Kulan wacan daawada, meel walba waa joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah. Labadan janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa maxaa maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira filmada soo socda, filmada box office saaran, xanta jalayaasha gaarka ah iyo waxyaabaha kale as dhihi kara muhiim weyn yihiin oo daawadayaashina barta ku taxan waa la wadaagi kartiin. Haddaba muuqaalkan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Shah Rukh Khan filimkiisa Jawan iyo sidoo kale xidig kale Kartik filimkiisa Sardaar ayaa waxaa la sheegay inay yihiin filimo isku sheeko ah, kuwaasoo haatan Bollywoodka laga hadalhayaba. Filimka reer Tamil ee soo socda, kaasoo lagu magacaabo Sardaar, ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado Diwaaligan, kaas oo la daawan doono 21-ka Oktoobar ee bishaan aan ku guda jirno. Filimkaasi ayaa haatan wuxuu yahay mid gudaha Hindiya ka dhex abuura xiiso loo qabo filimkaasi, kadib markii shalay lasoo fasaxay goosgooska filimkaasi. Filimkaasi ayaa hogaamiye waxaa ka ah Karti, kaas oo xidigan la dhashay xidiga kale Suuriya ee reer Tamilba. Waxaana filimkan uu yahay mid muuqaalo kala duwan xidigan oo kaga soo muuqan doono, asagoo wajiyo badan filimkan lagu arki doonoba. Haatan ayaa warar kale kasoo baxayaan, taas oo xidigan filimkiisa haatan ee Ponniyin Selvan uu yahay mid box officeka wacdare ka dhigaya. Si kastaba, filimkiisan Karti ayaa waxaa la sheegay inay isku sheeka yihiin filimka kale ee Shah Rukh Khan ee aadka loo wada sugaya ee sanada soo socon la daawada Jawan, kaas oo director ka yahay Atlee. Waxaana filimkaasi la wadaa Nayanthara iyo sidoo kale xidig kale ee Vijay Sethupathi. Waxay sidoo kale wararka intaasi ku darayaan in filimkaas uu yahay filim xag walba iskaga yihiin, sida dadka qaar ee Twitterka adeegsada ay soo qoreen kadib markii ay daawadeen goosgooska filimka shalay lasoo fasaxay Karti, kaasoo lagu magacaabo Sardaar. Dadka qaar ayaa waxay ku andacoonayaan in filimkaasi ay yihiin isku sheeko, sidoo kale filimkaasi uu yahay filim dhinac walba iskaga egyihiin. Mid kamid a dadka Twitterada soo qoray waxa uu sheegay in filimkaas uu ku saabsan yahay aaba oo u shaqeeya RAW agency. Wuxuu aabahooda ama wiil ama aabaha uu ku xayirmaya qayb ka mid ah dalka, taas oo sidoo kale xilli uu ku guda jiray missionka ama uu mission uu fulinaya. Waxay taasi keenaysaa in uu dhibaato kale uu geysto qofka laadarka ah. Filimkaasi sanadooyin kadib ayaa waxa uu imaanayaa in uu ka aarsado laadarka, sidoo kalena ugu dambeyn wuxuu la kulmaa wiilkiisa. Arrintaas ayay ku saabsan tahay ayay sheegay filimka, kaas oo uu yahay filimka dhinac walba iskaga egba. Ugu dambeynna filimkaasi qofka edit gareeya ee Robin, kaas oo ka wada shaqeeyay labada film ee Shah Rukh Khan ee Jawan iyo sidoo kale filimka Kartik ee Sardaar, ayaa waxa uu sheegay in labada film aysan islahayn, sidoo kalena aysan meel iska gelin, sidoo kalena filimkaasi uu yahay ama filmada in laba film kala sheeko kala duwan, asagoo sidaas Twitterkiisa kusoo qoraba. Waa hagaaga daawada. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa xidiga Prithviraj Sukumar ayaa waxaa lasoo bandhigay kaartada filimkiisa soo socda ee Salaar, kaas oo lagu aadiyay xidigan dhalashadiisa, xidigan oo maanta u dabaaldegaya dhalashadiisaba. Kaarta cusub ayaa waxaa laga soo bandhigay filimka aadka loo wada xiiseynaya ee Salaar, kaas oo director ka yahay Prashanth Neel, waxaana soo saare ka ah Vijay Kiragandur. Filimkaasi ayaa sidoo kale waxaa iskala shabkada Hombale Films. Filimkan ayaa waxaa hogaamiye ka ah Prithviraj Sukumar, kaas oo sidoo kale maantana film sameeyaasha ay soo saareen kaartada filimkiisa, asagoo sidoo kale xidigan lagu aadiyay dhalashadiisaba. Film sameeyaasha ayaa maanta waxay fursad u heleen in xidigani ee dadka baraan doorkiisa filimka, kaas oo filimka Salaar uu ku jiri doono. Waxaana filimkaas uu yahay inay sheegeen film uu ku leeyahay door aada muhiima, kaas oo sidoo kale ay sheegeen in qof shaqsi sida Prithviraj, kaas oo lagu arki doono directorka ama doorka filimkiisa ee Varadaraja Mannaar, ay tahay in filimka lagu soo daro mid aada ugu farxeen. Waxaana sidoo kale sheegay in doorkiisa filimka ee Varadaraja uu yahay mid uu la siman doorka Prabhas ee filimka. Waxay sidoo kale ay sheegeen in uu filimkaasi lagu soo bandhigi doono daraamo sare, kaas oo u dhexey doono labadan xidig. Waxayna sheegeen in midkan haatan ay aada ugu heli doonaan daawadayaasha in filimkaasi ay usoo daawasho tagaanba. Xilliga laga hadlayay waxyaabaha ku saabsan xidiga Prithviraj ee doorkiisa filimka ayaa directorka Prashanth Neel waxa uu sheegay in ay filimkaasi ay kusoo daraan superstar sida Prithviraj ee filimka ay ka dhigan tahay in aada ugu faraxsan yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan heli lahaynba doorka filimka ee Varadaraja Mannaar qof ka fiican oo sameyn lahaa waan ahayn Prithviraj. Waxaana sheegeen inuu doorka filimkaasi xidiga uu yahay door aada u adag, sidoo kale taasi ay ka dhigaysa in filimka kasoo qaybgalkiisa ay muhiim u tahay, sidoo kalena bandhigiisa filimkaasi aada loo wada amaan doono. Filimkan ayaa sidoo kale waxa uu ballanqaad inuu yahay film drama, kaasoo qof walba ay ka heli doonto. Waxaana sidoo kale in laisla keeno.
Ama in lagu soo daro xidig reer Malayalam kaasoo hogaamiye ka ah ama taageerayaal weyn ku leh gudaha Malayalam, in filimka lagu soo daray ay ka dhigayso mid lagu arki doono in laba dhinacba ee filimadaasi laga soo dhaweeyayo sheegay guud ahaanba Hindiya oo idil. Waxaana sidoo kale sheegay inay tahay khibrad aada u sare in uu agaasimo labada xidig sida Prithviraj iyo sidoo kale Prabhas hal filim si wada jir ahba. Kadib box officeka guusha filimka KGF Chapter 2, Prashanth Neel iyo sidoo kale shabakada Hombale ayaa waxay ka wada shaqeyn doona filimka Salaar, kaasoo noqon doona film aada loo wada sugi layahay, kaas oo filimkaasi la daawan doono sanad soo socda. Waxaa sidoo kale xidigaasi lagu soo daray xidiga reer Baahubali ee Prabhas. Salaar ayaa wuxuu ka mid ah filimada aada ku xiisaha badan ee sanad soo socda, waxaana sidoo kale filimkaasi door kale ku leh xidigta Shruti Haasan ee doorka hogaaminta. Filimkaasi ayaa sidoo kale wuxuu noqon doonaa film pan Hindiya, asagoo lagu daawan doono shan luuqadoodba. Filimkan sidoo kale waxaa Prithviraj Sukumaran kala soo muuqan doona Jagapathi Babu, Aishwarya Rai, Shriya Reddy iyo kuwo kale, kuwaasoo doorka muhiimka filimkaasi ku lahaan doona. Salaar ayaa wuxa uu ka mid yahay ama uu yahay film la iskugu keeno dadka ugu waaweyn ee taxanaha Baahubali iyo sidoo kale KGF, kuwaasoo markood ugu horeysay ee shabakada Hombale Films ay wada mideysay. Soo saaraha KGF iyo sidoo kale director KGF iyo qolada farsamada filimka KGF iyo sidoo kale hogaamiyaha filimka Baahubali ayaa si wada jira la iskugu keenaba, kuwaasoo lagu wado in 2023-ka ay film weyn blockbuster ay la imaadaan. Filimkaasi ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 28 Sebtembar ee 2023-kaba, kuwaasoo laga yaabo in isku dhacaan filimka Hrithik Roshan ee Fighter, kaas oo la wada xidigta lagu magacaabo Deepika Padukone. Ugu dambeyn daawad, waxaan eegi doonaa filimka box office-ka saaran ee Dr G, kaas oo lacaga fiican sameeyey maalintiisa labaad ee Sabtida. Dr G ayaa waxa uu sameeyey korukac maalinta Sabtida, kaas oo keenay lacaga marka korukaciisa la fiiriyo lacag gaaraysa 35 ilaa 40%, wuxuuna soo xiray lacag gaaraysa 4.75 ilaa 5 karoor ah. Filimkan ayaa waxa uu sameeyey korukac marka loo fiiriyo jimcadiisii xilliga habeenimada, kaas oo sidoo kale uu sameeyey korukac macquul ah. Sidoo kalena maalintiisa Sabtida ee maqribadiina filimka sidoo kale korukac kale ayuu sameeyey. Korukacan uu sameeyey Sabtida ayaa waxay ka dhigan tahay in filimkan uu yahay filim labadiis maalin ka dhigtay inuu keenay 8.50 karoor, waana iska lacaga macquula marka loo fiiriyo labadiis maalinba. Ka hor bandaamigada filimada ku bilaabda 3 ilaa 4 karoor ayaa waxay ahaayeen kuwo si fudud ku sameeya korukaca gaaraysa 60 ilaa 80%, kuwaas marka loo fiiriyo Sabtida. Saatay filimkan oo kale ayaa arrintaasi ku dhicin, iyadoo sidoo kale ugu dambeysay sanadii aan kasoo gudubnay. Filimada nuxurka noocan oo leh ayaa waxay noqdaan kuwo alaaba ku halgama in ay lacaga fiican sameeyaan Sabtiga iyo sidoo kale in horukac ama korukac ay la imaadaanba. Dr G ayaa waxa uu baahan yahay markaan in uu korukac sameeyo maalintiisa Axadda ee maanta lacaga laga soo bandhigi doono, waxayna fursad u noqon doontaa ayaa layiri in maalinta Isniinta filimkaasi uu si fudud uu isku celiyeyba. Filimkan ayaa sidoo kale haatan wuxuu ka fiican oo keliya filimka kale ee Kantara, kaas qaybta Hindiya, wuxuuna yahay filimka dooqa koowaad ee daawadayaasha usoo shirtagayaan marka laga soo tago filimka Dr G. Dr G ayaa wuxuu ku fiican deegaana Delhi NCR, Mumbai City, sidoo kale asuuna lacaga fiican ka sameynaya ama korukac ka sameynayaba. Haddaba aan isla eegna jimcadiisa koowaad, filimkan waxa uu keenay 3.60 karoor, Sabtida waxa uu keenay 5 dhibic oo karoor ah, taasoo wadarta guud ee filimka ka dhigaysa 8.60 karoor. Intaanu kusoo xirina daawada wararkii ugu dambeey maanta aan ku eegan maxaa maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan xiiso leeyihiin daawadayaashan barta ku taxan waa la wadaagi kartiin. Haddii aad ka heshaan warbixinada, la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantihiin alaaba sida muuqaaladeena aad u daawataan.